Maalintii saddexaad magaalada Kismaayo waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka taagan ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo gelinka dambe, iyadoona markaasi dhinacyada ay soo saari doonaan warmurteed markaasi ku saabsan xaaladda dalka iyo sida markaasi laga yeelayo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2026. Inkastoo maanta shirka uu gelayo maalintii saddexaad, hase yeeshee shirarkii ka horreeyey ee magaaladaasi ka dhacay u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulmadii markaasi goonigoonida ahaa ee u dhexeeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale ayaa waxaay u muuqdaan kuwo markaasi dhinacyadu dood adag hariyey kulmadaasi. Waxaa warar ka soo baxay ay sheegayaan in dhinacyadu ay si weyn iskugu qabteen cidda hogaamiye u noqonaysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xubnaha qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay soo jeedeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed loo dhiibo hogaamiyaha guud ee madasha, halka xubno kale oo isla mucaaradka ka tirsanna la sheegay in arrinkaasi ay si weyn ugu soo horjeesteen. Xubnaha diidan in Shariif loo dhiibo ayaa waxaa la sheegay inay ku doodayaan in loo dhiibo hogaanka ay markaasi u noqon doonto fursad weyn oo ku aadan inay xoojinayso musharaxnimadiisa doorashada, taa oo sheegay inay tahay mid aan suuragal ahayn. Taa beddelkeeda xubnaha waxay soo jeedin in hogaanka loo dhiibo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay tilmaameen inuu yahay nin aan u tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Isku soo waduub, shirarka mucaaradka ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inuu hareeyey dood adag oo ku saabsan cidda noqonaysa hogaamiyaha guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedda, iyadoona maanta shirka uu furmi doono, gelinka dambena la filayo in laga soo saaro warmurteed ugu dambeynay dhinacyadu ay ka heshiin doonaan, sida xoogaha ay tilmaamayaan. Ama madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa loo dhiibi doonaa hogaamiyaha guud ee Golaha Mustaqbalka, ama madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markaasi la filayaa in la isku raaco. Dhinacyadu ayaana doodaas maanta miiska u saaran oo si weyn ay ugu doodi doonaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa kasoo bixi kara shirarka Kismaayo ay ku yeesheen hogaamiyaasha mucaaradka ee madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.